Balligubadle waa gobol, gobolladana in laysa soo gaadhsiiyo waa waajib. Waxay dheertoo kale waxa weeyaan corridorkan ka hadalno, corridorka halkaa dariiqa halkaa mari kuwii nagu filan ma noqon doono. Xaggaan badeecadda u wadneen baacmushari ka samaynayna waan garanaynaa. Corridorka halkaa mara corridor ka fudud oo halkan xagga mandaqadani supply gareeya ayaa very important noqon doona. Inaan ku sii talagalla haddaba in wakhtigani moogtahay xafiisyadii moogtahay la furo, yacni waan habsaanay xoogaa, laakiinse never too late. Waxaan rajaynayaa Balligubadle inay mariin noqon doonto isku xidha Etoobiya, baacmushtarigeedu xoog xoog mari, baacmushtarigu halkan xoog mari doono haddii Alla yidhaahdo. Halkan waan dhagax dhignay iminka, imkaaniyaadkeenna waan naqaanaa. Xafiis moogtahay wasaarad ganacsi intuu inuu leekaado waan ogahay intuu yahay, waan ballaadhin doonnaa. Waxna moogtahay waxaa lagu tashadaa kolba wixii aad gacanta ku hayso. Waan bilaabaynaa, waana ballaadhin doonnaa. Agabkeediiyo waxeeduna waa u diyaar sannadda bilowgeeda haddii Alla yidhaahdo. Ma ahayn too late, ma ahaynoo iminka Boorama, Ceerigaabo, Laascaanood midna male xafiis, Wajaale waxaa ku dhan ma leh. Laakiinse waxa weeyaan maanta markaan halkan ka hadlayo dee qaar kale odhanaya maxaa noo way u soo socotaa iyagana insha Allah ya. Laakiinse Balligubadle waxa weeyaan sidaad sheegteen waa hoygii waddanka laga xoreeyey. Ta kale waa mariinkii bacmushtarigu mari doono. Sidaa moogta inay priority yeelato in lagu horraysiiyo waa waajib, waayo meelaha qaarkood waa muhiim in aanu samayno. Laakiinse waxa weeyaan marka ganacsi aad ka hadlayso mariinkaa muhiima, sidaasay ku mutaysatay. Waxaan gaar ugu eexnay maahine, waa xaqay yeelatay weeyaan. Haddii Alla yidhaahdo wasaaradaha kalena waxaan filayaa in moogtahay maadaama wakhtigii la gaadhay habkani au si fiican inuu shaqeeye ahayd in moogtahay lagu soo xidhmo halkan. Waxaana waajiba waan ka sheegaya gobollada cusub ee dambeeyey way ka dambeeyaan dhinaca marka horumarka la eego moogtahay gobolladii hore in la soo gaadhsiiyo oo gobolladu isla jaan qaadaan baa fiican. Taasna waxa waan ku rajo weynahay in hawl badan laga qabto. Gubadle imika waa soo maray Hargeysiya, Balligubadle dhexdooda waa dhulka ugu qurux badan in arkay, beerihii iyo wax kastaba moogtahay dhul barwaaqaa weeyaan, dhul wax faa'iido laga soo saari karo weeyaan. Dariiqa dhafaantiisa waan soo arkay. Insha Allah dee maalin wax ma wada hagaagee, insha Allah waxaan rajaynayaa iyadoo isku xidhan 20 minute lagu tago.